Maamulka gobolka Banaadir oo waayadii ugu dambeysay dardargelinayay howlaha shacabka gobolka Banaadir ay u hayaan ayaa maanta waxay mar kale xariga ka jareen xarumo muhiim u ahaa shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Labadan xarumood ayaana waxay kala yihiin xarunta caafimaadka ee hooyadii dhallaanka iyo sidoo kale xarunta waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir iyo agaasimaha waaxda caafimaadka gobolkani Banaadir ayaana si wadajir ah xarigga ugu jaray munaasabadan ka dhacday degmada Wadajir. Waaxda Jenaraal Daa'uud oo ahayd wax aan lahayn xarun caafimaad in muddo ah ayaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa horey u ballanqaaday inay maamulka gobolka Banaadir oo isagoo horkacayo inay dardargelin doonaan sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha bulshada gobolkani Banaadir. Waxaana sidoo kale xusud mudan in ugu horeyntii halkaasi uu ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoona ka mahad celiyey xarig jarkan maantay ay gobolka Banaadir door weyn ka qaateen in laba xarumood laga hirgeliyo degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud iyo sidoo kale xarunta hooyadii dhallaanka oo ahayd mid in muddaa bulshada ku dhaqan waaxdaasi ay aada ugu hamuun qabeen.
Gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda caafimaadka, ururada bulshada, ururka haweenka, dhallinyarada, isboortiska, bahda caafimaadka degmada Wadajir, dhammaan maamulka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad inoo ah inuu inoo xarig jaro guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir xarunta maamulka waaxda Jenaraal Daa'uud iyo xarunta caafimaadka ee degmada Wadajir. Waa qayb ka mid ah horumarada ka socday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdana xarig jarriya dhagax dhigba noolagu imaan doono. Inaan rabo inaan warka dheereeya ma rabo. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow Wadajir, kusoo dhowow inaad maanta u xarig jarto laba xarumood oo midna waaxda maamulka Jenaraal Daa'uud ay tahay, midna waaxda xarunta caafimaadka degmada Wadajir ay tahay.
Dhinaca kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadaasi xarag jarka ah agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, isagoona ka hadlay dadaalada gobolka Banaadir ay wadaan ee ku aadan horumarinta bulshada caasimadda ee Muqdisho sidii wax loogu qaban lahaa canshuurtooda.
Banaadir Mudane Cabdicasiis, gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan, dhammaan bahda caafimaadka, haweenka, miidiyaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad gaar ay noo tahay inaan xarig jarno xaruntii caafimaadka ee Jenaraal Daa'uud. Sidoo kale xaruntii oo maamulka ku shaqeynaya inaan xarig jarno sharaf gaar ay noo tahay. Waxaa xusid mudan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab sidoo u yimid magaaladan, waxaa la dardargeliyey dhammaan adeegyadii caafimaadka, adeegyadii waxbarashada, adeegyadii amniga. Arrintan waxay ka mid tahay adeegyadii caafimaadka ama arrimaha bulshada xaruntii ugu horeysay duqa magaalada markuu imaaday magaaladana kadib, xaruntii ugu horeysay dib loo dayactiro. Sidoo kale waxaa maanta kormeeri doonaa 7 MCH oo loo sameynayo biyogelin. Toddobadaas MCH waxay ku kala yaalaan magaalada Muqdisho 20-ka degmo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan xarig jarkaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, isagoona kormeer ku sameeyey dhismaha xarunta degmada Wadajir oo gabagaba mareysa, isagoona dhinaca kale xarig jarkan maruu ka hadlayay soo hadal qaada arrimo dhowr oo ku saabsan sidii loo dardargeli lahaa howlaha bulshada gobolka Banaadir ay u hayaan maamulka gobolka uu horkacayo Dr. Mungaab.
Waxaan u taagannahay inaan u dabaaldegno. Maxaan u dabaaldegaynaa? Xarigjarka xaruntan Jenaraal Daa'uud ee caafimaadka. Maxay muhiim inoogu tahay inaan u dabaaldegno? Waxay muhiim inoo tahay hooyada cunuga Soomaaliyeed ee ku nool waaxda Jenaraal Daa'uud in uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo asaasiga ah.
Xaruntan mar labaad waxay muhiim u tahay, waa xarun waxbarasho, taageero u fidinayso dhalinyarta Soomaaliyeed ee jaamacadaheena wax ku bartay iyo kuwa Soomaaliyeed dibadda wax kusoo bartay inay ugu tartamaan shaqada meeshaan laga rabo in laga qabto.
Si kastaba noqotee, 3dii bilood ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu hayay xilka maamulka gobolka Banaadir, dardargelinayay howlaha shacabka ay kaga baahan yihiin maamulka gobolka Banaadir isagoo horkacayo. Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.